Jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa magaalada Muqdisho waxay u qabatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi kulan ay kusoo bandhigayeen daraasaad cilmi baarisa oo ay ka sameeyeen dhaqaalaha ganacsiga iyo maamulka. Wariyaheenna Maxamed Cismaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Shirkan oo iska kaashanayeen jaamacadaha Horseed iyo Mahsa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaa oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowladda, maamulka jaamacadda Horseed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa waxaa xafladda furay madaxa xafiiska daraasaadka tacliinta sare iyo cilmi baarista Nuur Yuusuf Nuur. Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa hadallo kala duwan soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay. Waa kan gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ah Horseed, Cabdikariin Sheekh Maxamed.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah maanta jaamacadda Horseed inay qabanayso first conferencega ugu horeeyey ee cilmi baaris ah oo ku saabsan qeybaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maamul. Brograamyada noocyadan oo kale ah marka laga hadlaayo researchka ama cilmi baarista waa waxyaabaha asaas ku ah jaamacad iyo arday level jaamacadeed ah. Maxaa yeelay ardayga researchka sameeya waxay dhisaysaa aqoontiisa, ayay kor u qaadaysaa, fieldiga uu researchka ka sameeyeyna mujtamaca ka faa'iidaysanayo.
Shirkan oo heerkiisu sareeyey ayaa waxaa iska kaashanayay jaamacadda caalamiga ah Horseed iyo jaamacadda Mahsa ee ku taalla dalka Maleesiya. Cilmi baaristan oo ay sameeyeen qaar ka mid ardaydii wax ka baratay jaamacadda Horseed ayaa waxaa ka waramaya hormuudka kuliyadda caafimaadka, Doctor Nuune.
Waxaa xusid mudan ardaydan markay barnaamijkan diyaarinayeen inay la kulmeen dhib, ciriiri, caqabado badan, sida dhaqaalaha xaggiisa, sida la kulanka bulshada naftiga ama xiriirka bulshada, sida wakhtiga uu ciriiri ku ahaa, wax badan oo dhib ay la kulmeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin maanta Ilahay waa u fududeey natiijadoodii inay gurtaan ayay u taagan yihiin. Horseed barnaamijkan hadda uguma horayso. Hadda ka hor 2 sano ka hor waxaan la qabanay Amity University ee Horseed la qabatay barnaamijkan bandhiga oo kale ah. Mar labaad maanta waxaan taaganahay inaan la qabanay Mahsa University. Hadduu Ilaahay Mahsa keeda waa wejiga koowaad waaye, waxaa noo haray wejiga labaad iyo saddexaad ayay qaban doontaa Horseed ee la qabsan doonto Mahsa University, insha Allahu tacaala.
Madaxda shirka kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda, Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga inay dhammaantood isku xiran yihiin, oo qofka markuu wax barto uu ka baxay qof jaahil uu ahaa marka koowaad, wuxuu noqday qof wax bartay. Markuu wax bartana waddankan wuxuu kusoo kordhinaa, dhaqaalihiisuu kor u qaadi karaa, asoo sameynaya ganacsi ama maamulku biiray, ha ahaado maamul oo gaara oo private ah ama mid dawli ah, wuxuu raba ahaado. Waxyaalahaasoo dhan waxa waaye waxay keenay in waddankan uu kor u kaco.
Sida ay maamulku sheegeenna, waxaa dhowaan la filayaa in wejiye cusub oo yeesho shirkan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.